Muxuu yahay waraysiga xasaasiga ah ee madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu siiyey wargeyska The Financial Times ee ka faallooda arrimaha dhaqaalaha? Qiilka cusub oo u raadiyey is-afgaradkii uu la galay Etoobiya maxaa lagu tilmaami karaa? Suuragal ma tahay qodobada Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, uu miiska soo saaray inay noqdaan kuwo raaligeliya wadamada reer galbeedka oo si weyn uga hor yimid is-afgaradka Somaliland iyo Itoobiya? Ma laga yaabaa wadamada Carabta oo qodobka miiska uu soo saaray saameyn iminka ku leh inay arrinta Somaliland ay usoo dabcaan? Dowladda federaalka ee Soomaaliyase sideebay u aragtaa hadalkan ka soo baxay Muuse Biixi Cabdi? Itoobiya suuragal ma tahay inay dib uga laabato is-afgaradkii ay bishii Janawari ee sanadkan ay la gaartay Somaliland? Qodobadaasi ayaan rabaa inaan uga jawaabno muuqaalka labaad ee aan maanta ku kulannay, oo runtii ah mid xasaasi ah. Waraysiga Muuse Biixi Cabdi uu siiyey wargeyska Financial Timesna waxa uu noqday mid iminka warbaahinta adduunka ay si weyn u warinayso. Waxaan ahay Cabdilcasiis Barrow, idigala soo hadlaya YouTube channelkiisa iyo Facebook. Fadlan haddii aad ku cusub tahay labadaba nagu soo biir. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waraysi xasaasiya siiyey wargeyska arrimaha dhaqaalaha ka faallooda ee The Financial Times. Waraysiga oo ah mid xasaasi ah oo dhinacyo badan taabanayay ayaa Muuse Biixi Cabdi waxa uu markii hore ugu horreysay daboolka ka qaaday sababta qasbaysa in Somaliland ay siiso Etoobiya saldhig ciidamada badda ay yeeshaan iyo weliba muhiimadda caalamku arrintan ay u yeelan karayso. Muuse Biixi Cabdi oo su-aashaasi ka jawaabaya ayaa waxa uu yidhi: "Waxaynu doonaynaa inaan xal u helno arrimaha ka taagan Badda Cas iyo weliba in maraakiibta halkaasi maraysa ay si amniya ku maraan, taasi oo iminka dhibaatooyin ay ku hayaan kooxda Xuutiyiinta ee Yemen oo qafaalanayay maalmihii ugu dambeeyey maraakiibta Israa'iil ee kuwa reer galbeedka." Inkasta uusan Muuse Biixi Cabdi afka ku dhufan maraakiibta la qabtay nuuca ay yihiin iyo sidoo kale wadamada laga leeyahay, haddana waxa uu ku macneeyey in Etoobiya wada hadal uu la galo is-afgaradkana uu ku yimi inay sal u tahay xal u helidda arrinta Marinka Cas oo guud ahaanba caalamku ay dani ugu jirto. Waxa uu yidhi: "Etoobiya waxaynu saldhig ka siinaynaa ciidamada badda iyo dekad yar ay ka samaysanayaan aagga Berbera, taasi oo wax weyn Somaliland kusoo kordhin karaysa, Itoobiyana faa'iido u leh." Waraysigiisa waxauu Muuse Biixi Cabdi sidoo kale ku yidhi: "Badiilka Somaliland ee Etoobiya ka helaysa waxay tahay waddadii loo mari lahaa aqoonsi caalamiya oo ay Somaliland hesho." Waxa uu sidoo kale waraysigiisan ku leeyahay: "Somaliland iminka waxa ay doonaysaa inay aayaheeda ka tashato, heshiiskanina waa mid taariikhi ah oo muhiimad ballaaran u leh guud ahaan dunida, si gaara Somaliland iyo Etoobiya." Gacanka Cadan iyo Badda Cas ayuu waxa uu ku yidhi, halkaasi oo dhowaan ay kooxaha Xuutiyiinta ay weerar ku qaadayeen maraakiibta. Waxa uu sheegay in naqshadda dhulka Etoobiya lagu dhisayo aagga Berbera iyo jiritaanka degad iyo saldhig ciidan oo looga hortegi doono halisaha badda, sida uu hadalka u dhigay madaxweynaha Somaliland. Dhinaca kale, falanqeeyayaasha arrimahan oo wax laga weydiiyey, gaar ahaan falanqeeye oo wargeysku la hadlay oo ka shaqeeya hay-adda caalamiga ah ee kahortaga xasaradaha ee loo yaqaano Crisis Group, ayaa waxa uu ku tilmaamay hadal ka soo baxay nin lagu magacaabo Cumar Maxamuud oo ah falanqeeye hay-addaasi ka tirsan, Etoobiya waxay u muuqataa in aysan hadda si buuxda uga tanaasulayn hadalkeeda. Marka la fasiro weedhaasi, waxay muuqanaysaa Etoobiya in aysan hadda diyaar ahayn, laakiin mar kale ay suuragal noqon karto, sida hadalkan loo fasiri karo markii aada eegto. Dhinaca kale, Etoobiya waxa ay ku dadaalaysaa inay hesho bad tan iyo wixii ka dambeeyey markii sanadkii 90-aadkii ay ka go'day Eritrea, islamarkaana baddii Etoobiya ay haysatay ee meesha ka baxday. Heshiiskan waxaa lagu tilmaamayaa inuu yahay dadka qaar ee kasoo horjeeda Somaliland inuu yahay mid halistiisa leh, sida ay dadka u dhigayaan, inkastoo Somalilandna ay ku dadaalayso oo ay doodeeda ku leedahay heshiiskan waxaanu uga gol leenahay in lagu helo ictiraaf Somaliland ay hesho, iskaashi ganacsi iyo mid dhaqaale oo Etoobiya iyo Somaliland dhex mara Iyo in labada dhinac ay si weyn isku kaashadaan. Dhinaca kale, wargeyska The Financial Times waxa uu la hadlay sargaal sare oo Etoobiyaan ah oo wadahadalkan si dhow ula socday, waxna uu sheegay in heshiiska madambeys ah ay u aragtay Etoobiya kan, isagoo intaasi ku daray waa arrin siyaasad dhab ah oo lama huraan ah oo ay Etoobiya leedahay, sida wargeyska The Financial Times warbixinta uu ka qoray waraysiga uu ka qaaday madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ku sheegay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa horay waxay uga soo horjeesatay is-afgaradkaasi 1dii Janawari ee sanadkan lagu gaaray magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, kaasi oo si rasmiya qalinka ay ugu wada duugeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Marka la fiiriyo, Etoobiya waxa ay ku dadaalaysaa sidii heshiiskan ay u dhaqangeli lahayd, laakiin ururada caalamiga ah, wadamada reer galbeedka ah iyo sidoo kale wadamada Carabta ayaa si weyn uga hor yimid arrintan. Soomaaliyana waxa ay ku guulaysatay oo ay Addis Ababa uga guulaysatay arrimaha diblomaasiyadda caalamka, laakiin Etoobiya weli waxay u muuqataa inaysan wax tanaasula samayn. Dadka falanqeeya waxay leeyihiin laga soo bilaabo sanadkii 1993-kii, markii Eritrea ay ka goosatay Etoobiya, isla markaana baddii iyo weliba dhulkii biyaha badda cas ay dhinaca Eritrea mareen, Etoobiya waxay naawilaysa sidii ay bad ku heli lahayd, taas oo la sheegay in amnigeeda qowmiga ah uu ku xiran yahay. Dhinaca kale, culayska Etoobiya hadda ay saaraysa dekadaha Jabuuti ayay markaan waxay doonaysaa inay u weeciso dekad ka dhaqaalo yar kana canshuur yar tan Jabuuti inay markaan hesho oo ay waxna ka dhoofiyaan, waxna kasoo dejiyaan shucabkan la sheegay inay gaarayaan 120-ka milyan ee kasoo jeeda Etoobiya. Hadda Muuse Biixi Cabdi mar kale waxa uu ku celiyey in ay ka go-an tahay in dekad yar la siiyo iyo weliba saldhig ciidamada badda ee Etoobiya ay yeeshaan si amniga badda cas ee looga shaqeeyo ee Somalilandna ay u noqoto bar wax weyn soo kordhisa. Haddana dowladda federaalka ee Soomaaliya weli waxay wadaa dagaalkeeda iyo weliba in madaxweyne Xasan Sheikh uu magacaabay guddi arrimahaasi ka shaqeeya oo guddiga madax banaanida Soomaaliya ah. Weli Soomaaliya iyo Etoobiya xiriirkoodu ma wanaagsana sababo la xiriira xaaladan, laakiin Etoobiya weli waxay sameynaysaa galaangalkeeda. Haddaba daawade, haddii aan adig ku weydiiyo, suuragal ma tahay waraysigan uu bixiyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ee ah dekadda iyo saldhigga ciidamada Etoobiya in la siinayo inay noqonayso mid dhab ah? Dowladda federaalka ee Soomaaliya se ma laga yaabaa hadalka Muuse Biixi Cabdi inay aqbasho? Haddiise Etoobiya ay gudaha usoo gasho Somaliland oo ay arrintaasi hirgeliso, ciidamadeeda baddana ay halkaasi fariistaan, muxuu yahay waxa u yaala magaalada Muqdisho dowladda ka dhisan ee Soomaaliya iyo talada dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay qaadan doonto? Soo dhawaada, aragtidiina waa muhiim, hoos noogu reeba.